Maaragtay halkaasuu walaashii salaanta walaashay baan leeyahay, walaashay buu halkaas salaanta iisoo faraa. Adigu gabadhii walaashay baan maaragtay xaaladeydii oo dhan halkaa ay maaragtay iisoo faraa. Ani xaaladeeda oo dhan baan halkaa uga sii sheekeeyaa, sidaa ku dhe, sidaa ku dhe, sidaa ku dhe. Walaashay baa markaa noo geysay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa xaaladdu sidii ku ahayd oo maaragtay ka soo wareegtay sanadaa, markaa ka soo wareegay sanadadaas sanadkii ugu hor horta saddexdii bilood ugu hor albaabka ma istaagin. Waxaa dhacday markaa waxaa la sameeyey wiilka adigu jaamacaddii markuu waday ilaa muddo 6 bilooda ayuu dhinacna wuxuu ka galay maaragtay ka bartaa nurse ayuu dhinacna ka bartaa, dhakhtarnimo dhinacna ka bartaa, dhinac shaqadii buu ka wadaa, dhinacna jaamacaddii buu ka wadaa, wuu isku dhex wadaa markaa.
Haye, shaquu bilaabay markaa.
Haa, shaquu bilaabay sida maaragtay waxbarashadiisina uu u wato maxaan ku dhahdaa shaqadana maaragtay uu dhinac uga wado. Deetana adigu shaqadiisuu u waday, u waday, u waday. Maalinta dambe waxaa dhacday adigu telefoonkaygii walaashiiba wuxuu iigu soo dhiibay mobil buu ii iibiyey. Shaqadii markii maaragtay mushaharkii u horreeyay uu qaatay, mobil iyo sim card ayuu walaashii iigu soo dhiibay markaa.
Haye.
Mobil iyo sim card markuu walaashii iigu soo dhiibay, wuxuu yidhi mobilka sim cardka u gee, lacagtaana u gee, waxay rabtaa ku soo iibsato. Mobilkiibuu habeenkii igala soo hadlaa, markuu sii seexanayo igala soo hadlaa, halkaasaan ka wada hadalnaa. Adigu xoogay anigu sidii hore markaa waa soo yardhaama. Marka hore cuqdad nafsi bay ku dhacday gurigeyga, mar alihi markii igu dhankaana uma baxda, dhankaana uma baxdin, waxna ha noo doonin, iska joog taankiyo qaali ka weyn, iska joog igu yidhi. Waxaan ku yidhi cuqdad baa markaa reerkaygii igaga dhacday. Adigu inankii wuu shaqaystay.
Haye.
Markuu shaqaystay ayaa wuxuu igu yidhi lacagtan intan leeg baan soo lix adigu sanad iyo 6 bilood haddana markuu shaqaynayay aan intii maaragtay aan wada sheekaysananay, jacaylkayga howlahayga maaragtay halkaa ka wadanay, laakiin aan bixitaan sidii baan ka ahay ma baxo. Ayaa waxaa dhacday waxaan sameeyey wuxuu igu yidhi idhegeyso, boos yar oo jaban baan soo helay oo maaragtay guri yar ka dhisan yahay oo maaragtay ilaa 2 mitir oo gurigu googo-an yahay, day guri qabyaa nin baa iska iibinaya buu yidhi, gabadhi ka tahriibtay.
Haye.
Deetana gurigaas wuu jaban yahay, waana maxaan ku dhulkii waana ilaa 2 mitirna gurigu wuu dhisan yahay. Marka duruuf baa iyagana ku kaliftay, aniguna aan ka faa'iidaysta, wuuna jaban yahay. Marka waqtigaas gurigaas marka caadi ahaan loo qiimeeyo lacag ilaa 15,000 baa la siinayay. Marka laakiin ninkan wuxuuba rabay $6,000 keliyata.
Haye, jaanis buu ku helay.
Lacagta mar haa, lacagta marka wuxuu igu yidhi miyaan kugu soo doonaa mise jaaniska kolleyba beri ka maalin weyn anfacayaa, waa noo maya inoo iibi baan ku yidhi.
Haye, Fariid, xaaladihii baad isku sii jeexjeexday, dhibtii baad isku sii badisay.
Haa, may inoo iibi baan ku idhi.
Haye.
Markii dambe waxaan ku idhi welibana bil kasta intaad maaragtay wax ku kordhi dhamaystir, waan ku sugayaa, aniga waan kuu joogaa, guriga inoo dhamaystir. Gurigii buu dhamaystiray, 6 bilood buu ku dhamaystiray. Gurigii buu la taagay, gurigii baa la qurxiyey. Gurigii marka la qurxiyey wax kasta gacanteedaan ku soo maray markaa guriga gacanteedaan ku soo Haa, waan baxay, aniga walaashay baa israacnay.
Haye, adaa soo dhaqayba.
Hooyo waxaan ku nidhi waxbaan soo iibsanaynaa. Maalin barqaa baan baxnay. Waxay tiri waayahay soo dheereeya, 2 saacadood baan jaanis idin siinayaa. Waayahay baan ku nidhi, waan baxnay, gurigii baan soo marnay. Weliba maalintaas wiil yaroo walaalkeenana lagu sii daray oo waxaa laislahaa malaha ninkiiba u tegaysaya waxaas, laakiin dee gurigan aan maydhan ayaa garanaya gurigan gabadh baale baan ku nidhi walaashay saaxiibadeeda. Gurigii baan soo maydhnay gurigi
Haye, ugaase xaaladaha lagu jeexjeexi doonaa. Haye.
Gurigii baan soo maydhnay, gurigii baan soo hagaajinay, dhag baan ka soo dhignay. Furihii markaa hay buu igu yidhi, furihii anaa soo qaaday, sidii baan furihii ku hayaa. Xaaladdu markaa halkaa maraysay ayaa uu isoo dooni rabay, igu yidhi bishan dambe waan ku soo doonayaa, weliba lacagtan kugu soo doonayo waxna waan hayaa, waxna waan ku soo darsanayaa, dhib ma laha, anaa soo dibaraya. Ee soo doonisteedii aan sugayo ayaa waxaa dhacday walaashay nin ay ka wada sheekaysan jireen in ay iska maaragtay qurbaha jira oo Maraykan jooga ay walaashii markaa wada sheekeysanayeen ayaa soo doontiis ayaa igu tiri walaashay, walaal goorma lagu soo doonaya?
Haye.
Markaasaan ku uri aniga bishan layma soo doonaya, bisha dambe laysoo doonaya. Masay tiri walaal, mar haddii lagu soo doonayo ani ninka dib baan u dhigayaa. Ninkaasi wuxuu igu yidhi waan ku soo doonayaa saaxiibkay, nin Maraykan ka yimide. Waxaan ku uri walaalo, aniga dhib ma laha, aniga taydu ha dambayso, taydu hadeer, yacni ninkaasi hadduuba yimiba oo joogo, yacni adiga taada ha lagu dhameeyo, waqtiga ha ka dilin.
Haye.
Walaashay baa markaas sidii lagu soo doona walaashay marka sidii lagu soo doonay, walaashay waxaa laga bixiyay lacag aan caadi ahayn.
Haye.
Maalintii keliyaata ugu horreysay la isbaranayay la soo doonayay walaashay 10,000 bay noo keeneen reerkii walaashay.
Haye. Waa kii kaasoo kalea lagula rabay adigana dee waxa guriga lagugu xidhay. Haye.
10,000 baa uu keenay. Meherkii baa haddana loo diyaar garoobay. Tana meelaha guryaha goglanna wuu la degay oo wuxuu yidhi maadaaban anigu aan gabadhan gabadha xaaskaygana waa dacwad baan u sameynayaa, sidaa darteed guryaha goglan baan la sii aqalgalayaa, bacdina saasaan ku baxayaa, ayadana horaa u sii kaxaynaya, dacwadan u sii bilaabayaa, markaana way iska soo noqonaysa inta looga yeedhiyo safaaradda. Sheekadii say sidii ku ahayd ay walaashay sidii ku ambabaxday ee walaashay sidii lagu guursaday ayuu igu yiri saaxiibkay jacaylkaygii igu yiri anigana hawsha waan dhammaynayaa, reerka waan arkatay dee u sheeg diyaar garooba waan ku soo doonayaa.
Haye.
Waayahay baa idhaahday. Sidii buu iigu soo doonay jacaylkaygii. Markii igu soo doonay habeennimadii ayaa horta markii soo doonay aabihii aan u sheegay ee maaragtay ay la soo hadleen ballantii la qabtay unbaa waxay ayaga waynoo yimaadeen. Marka aniga saaxiibkay wuxuu igu yiri wax lacaga $6,000 baan hayaa, waa inaga badan baan ku yiri 6,000.
Haye.
Deetana 6,000 markii uu soo doonay ay odayaasha yimaadeen halka yimaadeen unbaa aabaha iyo reerkaygunbay yidhaahdeen imisaad wadaan lacag, yacni gabadhan imisaa gabaati, yacni soo doonisteedii. Markaasay yidhaahdeen waxaan wadnaa lacag 2,000 ah. Markaa soo doonistana 2,000 bay rabeen inay keenaan, lixda 4,000 ee soo hadhina dee meherkiyo hoteelkiyo waxaa lagu dhameeyo. Markaasaan halkan bayba ka soo boodeen adeerayaashay gabadha maxaan ku idhaahdaa gabadha lagu soo gabadhii ka yarayd ayaa in 10,000 lagu soo doontay.
Haye.
Annagu gabadha iyadan gabadha ka weyn lagama yaaba inaan $2,000 aad noogu soo doontay, xataa 5,000 diyaar uma nihin, gabadhan idin siin mayno, halkaa naga mara. Maxaa
Adkaat waana ninkaad jeclayd.
waa ninkan jeclaa. Dhibaatadan dhan maxaa keenay?
Waay.
Walaashay baa ninkii soo doonay 10,000 ku soo doonay kow markii ugu horreysay.
Waay.
Marka waxay tihi gabadhii ka yareyd 10,000 baa lagu soo doontay, gabadhana 2,000 ayadoo weliba gabadhii hore ka weyn ma dhici karto. Hooyaan la hadlaya, hooyan anaga ama bay tiri balaayo ma laf caddaatay ma laf jabtay baa la kabayaa, ma lagu soo dakray us bilaa edebadii.
Waay. Waay.
Waan iska aamusay. Habeennimadii ayaan baxay. Markii odayaashii sidii baa lagu diray, habeennimadii baan baxay. Waxaan ku uri xabiib dhegeyso, aan isla baxsano. Maye inta
Soo kuma saxsana inay la baxsato, soo kuma saxsana ila waa loo diiday. Ku soco.
weliba dee diidis kale ma ahay, xataa lacag ahaan baa laygu diiday.
Hawlaha kale.
Gabadhii hore inta lagu soo doonay walaashadaa lagu soo doona xijo.
Hay. Hay.
Deetana wuxuu igu yidhi xabiib inaan kula baxso waan ku jeclahay, waan ku doonayaa, wax kasta waa inoo diyaar, waan isku soo samirnay, in la igu kaa duceeyaan jeclaan lahaa. Marka reerka mar dambaan u imanayaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan maaragtay ay si fiican noo qaabilaan, bal horta sug aan quusanno.
Waay. Waay.
Waayahay. Haddana wiig kadib sidiisi leeg lacag 4,000 ay keeneen. Waxay yidhaahdeen gabadhii hana la siiyo, intaasoo sana isla soo sheekeysanaynay, gabadhu wayna rabtaa, anaguna waan rabnaa, dee gabadhi noogu duceeya.
Waay.
Cirka haddaad u boodeen xataa idin siin mayo dhehene. Gurigeyga mar dambe albaabkayga haddaad soo gargaraacdaan waxa idinku dhaca iska jira. Biyo kulul baa indhaha laydinkaga shubaya.
Adkaat.
Anigana aabbahay iyo walaalkiiba qolkan halkan intay igu yimaadeen siday tahay iiga soo go'een. Unbay yidhahdeen dhegeyso.
Haa.
Dib oo u dambaysa ma bixi kartid, gurigaasaad ku xidhnaanaysaa. Qol baaba la igu xidhay, daaqadda cuntada ka siiyay baa la naagtan way kibirtay. Markay rabto suulina qofa uu kaxeeyo suuliga u hor istaag.
Adkaat.
Masaasaa haa. 3 bilood ayaa waxaan ku jiray qol oo cuntadan daaqadda layga siinay. Markaan soo kaajiyo oo suuli u baahanahayna maxaan ku rahdaa suuliga qolka hortiisa la istaagayay, suuliga hortiisa.
3 bilood.
3 bilood.
Waay.
3dii bilood kadib ayaa waxaa dhacday oday jacaylkeygii unbaa wuxuu aaday training buu tegey. Ayuu soo tababaranayay, training siinayay, isagaa trainingka bixinayay.
Waay.
Deetana gabadh bayba iska heleen, wiilkii gabadhii bayba isguursadeenba.
Qalbigii bash.
Markuu de i waayey, telefoon iga waayey, meelaan maray.
Adkaatay. Ninkaynu la baxsan lahay naag buu guursaday.
Haa.
Waay.
Maalinkii unbaa walaalkay iyo aabahayba maxaan ku dhahdaa waxay iga fureen albaabkii bay iga fureen, moobilkaygina waa lay siiyey, xor baa tahay baa laygu yidhi. Magaaladii wataas de show waxay ogaadeen inuu ninkani guursaday oo aqal galay. Ani ma ogi markaa waxaa sababta la iiga furay ma ogi.
Waay.
Waa la iga furayo lambarkiisuun baan sidaa marka telefoonka lagu kale lambarkiisuun baan wacay. Amarka Ilaahay markaa wuu xidhnaa. Waxaan sidhi xilligan malaha wuu hurdaa, subax horaana wacay, xilligan malaha wuu hurdaa, lambarkiisii xidhan. Cid waxii sheegtay ma jirin. Facebookaygii waxaygii aan maaragtay iska delete gareeyay baan dib u soo dejistay. Taa wiilkani bil ka hor buuba aqal galayba.
Mhm.
Gurigii anigu aan gacantayda ku soo maydhay ee aan gacantayda markii la dhisay aan ku soo hagaajiyey, dee gabadhaasaaba ku jirta oo Facebook waxay soo dhigdhigteen oo maxaan ku dhahdaa waaba dad mar hore aqal galayba.
Adkaat.
Haddana sidaa kumaan dayna, waan wacay marka.
Waay.
Waan wacay, ii waran, see tahay, ma fiican tahay, khayr, may garanaysaa? Haa buu igu yiri, waan ku garanayaa, ka war xaaladan, waan fiicanahay.
Mhm.
Wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay? Waxaan ku uri 3 bilood qol baan ku dhex jiray, marka la iga furo aan suuli u baahdo bese qolka la iga furayay, xataa marka cuntaan u baahanahay daaqada la iga siinayay. Laakiin adigu waa guursatay.
Waay.
Wuxuu igu yiri anigu waa guursaday waa run, laakiin anigu weligay Allahay kuma ilaawi doono, sidii aan kuu jeclaa baan kuu jeclay, sababtoo ah reerkiina si sharaf laan kaaga soo doonay.
Mm.
Anigu gabadh habaar qabto la soo habaaray ma doonayo inaan guursado.
Mm.
Haddaan kula baxsado maanta waxaan habaar ahayn waalidka kamaan faa'iideen, adna way ku soo habaari lahaayeen, adna way soo habaari lahaayeen haddaan gabadhooda ii diidan halkaa la maro.
Waay.
Sidaa darteed baan u guursaday, waana ku jeclahay, waana maaragtay kumana ilaawin kumana xumayn.
Waay.
Maanta nin guurdoonaan ahaa, waxaan dareemayaa oo kale inaan waqti calaf aynan isku lahayn oo calafku ina kala maaragtay iyo adduun iyo dani ina kala fogeysay. Wax aliya waxaan hadeer sameeyo ma garanayo.
Mm. Waay.
Sidaa markuu yidhi telefoonkii waan ku dhigay, lama sii hadlin. Telefoonkii markaan ku dhigay markaa waan iska niyad jabay. Deetana markaan fikiray fikiray, fikirkii iga batay ee nolosha igu soo yaraatay ee waxaan sameeyaan garan waayey ee habeen iyo maalinba aan sidaa u fikiray ayaa waxaan sameeyey jaamacad ma iska bilowdi si aad maaragtay isku ilowsiisid maaragtay jacaylkan iyo rafaadkan iyo dhibaatadan.
Waay. Mhm. Mhm.
Jaamacad baan bilaabayaa baan idhi. Waayahay baa laygu yidhi. Mar iyagu dee danka ma laha, mar hadduu ninkii guursada shaqo kuma laha, waa lay fasaxay.
Waay. Waay.
Jaamacadda ayaa waxaa jira inan kaloo maalin kasta ii hor istaaga.
Mhm.
Inan kale haysto anigu jaamacadda casharkaasaan dhegaystaa, cid lama sheekaysto, qofkii salaamo salaamtan ka qaada, cid lama hadlo, ma farxo.
Break timeka haddii loo baxo banaanka loo baxo oo maaragtay shaah iyo wax layska cabo ama sharaab iyo wax, ma cuno, dadka lama fadhiisto, dadka ma dhex galo.
Mhm.
Bartaasaan ka baxa. Wiilkaasaa isalaama, asalaamu calaykum walaal, makula hadli karaa? Wacalaykum asalaam baan ku idhahdaa, waa sii dhaafaa. Makula hadli karaa xataa ugama jawaabo. Gurigaan tagaa, intaan guriga joogana waan ooyayaa qolkayga ku jiro. Intaan jaamacadda jooga een dadka indhaha ka arkay waan aamusanahay, laakiin ma ooyaya markaas, waan fiicana.
Waay.
Xaaladaydu markay sidaa ahayd ay halkaa muddo 6 bilooda aan ku jiray ayaa ninkii unbaa ninkaasi igama qaado, igama qob qaado.
Mhm. Mhm.
Maalin kasta salaan, haddaan soo geliyo salaan, haddaan sii baxayo salaan, walaal ma kula hadli karaa buu yidhaahdaa, lama sheekaysto, lama hadlo. Maalinta dambe wuu hor istaagay, walaal maxaa ila hadli weyday? Walaal ila hadal, intaas oo bilood baan kaa baryaa, ila hadal. Waxaan ku yidhi walaal hee, maxaan kugula hadlaa?
Mhm.
Markaasuu igu yiri adigu ninkii baan la sheekaystay, waxaaban is idhi haddaad malax la sheekeysatid. Markaa walaashay baa mar walba ila soo hadashay, walaashaydii baxdayo waxay igu tiri haddaad sheeko iyo maaragtay dadka dhex gasho, waxaa laga yaabaa jacaylkii ninkaas inaad ilowdo.
Mhm.
Ninkaas wuu guursaday, wuu danaystay, adiguna danayso oo noloshaada ninka ha u baabi, noloshaada raaco.
Waay.
Adigu maalinta dambe talada walaashay baan ku sidhi ma iskala sheekeysatid kan maalin kasta ku salaamaya, bal inaad ku ilowdo oo noloshaadii hore oo dhan aad ilowdo.
Haye.
Inankii baan iskala sheekeystay, inankii baan iskala sheekeystay, laakiin aniga wuu ii cuntami waayey.
Mm. Waay.
Xaafadda markaan tago waxa ii taala hadal naag nin guursaday oo nacay.
Mhm.
Hadduu ku rabo wuu ku sugi lahaa, hadduu ku rabo wuu kuusoo shaqaysan lahaa, hadduu ku rabo wuu shaqaystaayo guri buu dhistay, lacag intaa ka badan buu ku siin lahaa.
Mm. Mm.
Maalin kasta hadal iyo dhaga hadal baa halkan ii yaalla guriga dhexdiisii. Waaya sidaa miyay tahay?
Waay.
Ana waxaan si ninkan ku rabo maad leeshba sheekeysatay. Ninkan isla sheekaysanay bil, markaa isla sheekaysanay buu igu yidhi walaal hee, anigu gurdoon baan ahay, ma ku guursadaa? Waxaan ku uri haa, laakiinse reerkaygu ima kaa ogolaanayaan. Walaal waxna ma haysto, waan kaa helay, waan ku rabaa, waan ku dhaqanayaa, maxaan ku dhahdaa aan ku guursada masaan ku reerkaygu ima kaa ogolaanaya.
Waay.
Soo guri haddaba inagu aan ismehersano. Saan ku uri haa, reerkaygu intaasay ila rabeen, waana ku meerxadayaa, ina mari.
Adkaatay. May ku saxan tahay ninka inay meher xaddo? Bal soo qora. Waay.
Bes markii aanan inankii ma garanaysa, anigu reerkayga kuba xumey baaban isleeyahay, reerkiinu sidan bay kuu galeen soo maaha, adna wanaag dambe haba uga sheekaynba iyo wanaag dambe reerkay haba u gelinba.
Waay.
Ninkii baan iska soo qudbasiraystay.
Waay.
Markaan iska soo qudbasiraystay ee maaragtay aan muddo 2 bilooda maxaan ku dhahdaa aan joogay, dee uurnaha igu soo baxo markaa.
Waay.
Uurkii markuu igu soo baxay ayaan la hadlay habeenkii dambe, ii wara sidee tahay, ma fiican tahay, kheer? Maanta uur baan iska helay oo waa isa soo baadhay, isa soo testgareeyey, deetana uur baa igu soo baxay. Markaasuu igu yiri oo yaa kaa dhalay uurka?
Adkaatay si toosa.
Yaa kaa dhalay waa maxay baan ku yiri, ma waalan tahay?
Yaa.
Maxaa ka hadlaysaa? Telefoonka nambarkan wacay baan saa weeganay hadha amaa lambar khaldan wacday. Saasaan u eegay, saa waa nambarkiisii. War hebelow suudhee, maxaa kaa khaldan? Inagu iskumaynaan ogeyn inaad uur yeelato oo uurka ma uur iska ilaali baad igu tiri. Hadaad adigu sarabtay ad maxaad iiga ilaalin weyd?
Waay.
Markaasuu yidhi may walaahi uurkaasaa baan ka shakisanahayo, yacni markasta waad i diidaayo, yacni qof iska xawilan baan anigu ahaa, is ilowsi ninka horaan islahaa, reerkayagoo maaragtay igu adkaaday ee maaragtay kuba xumee baan islahaa, laakiin uurkan su iigu soo baxay maaragtay si kelisu ku yimaade.
Waay.
Deetana markuu igu yidhi masaas ahaa, dhaga yaroo dahabaan haystay, tahriib baa ma ku jeexayba.
Waay.
Xaggan iyo xaggan toona ma eegine, taas Liibiyaan maray, Liibiyaan tegey. Liibiya marka lacagyowga maaragtay horta waxaa dhacday walaashaydii maqnayd baan ku yidhi walaal dhegeyso, anigu waan tahriibay, waan baxay, reerkana intaan noolahay xataa odhan maayo Liibiyaan joogaa, wax iga soo bixiya, halay dilo haddii la rabo.
Mm.
Liibiyana waan gaadhay.
Waay.
Waay.
Walaashay reerkayga u sheegtay, waxaa lagu yidhi hadda dhimo, hadda la hadli maayo oo haddaad xataa nala soo hadashay yaa kaa bixin lahaa, hadda dhimo.
Waay.
Markaasaan waan iska aamusay. Adigu meel uu lambarkan Liibiya ka soo helgarmay ninkii aniga markaa jeclaa aan anaan jeclaa ee guursaday baa maalin maalmaha ka mid baa la ii yeeray.
Mhm.
Horta kuusoo sheeko dhaafeeye, waxaa dhacday markaan Liibiya tagnay unbaa dadku waxay yidhaahdeen heblaaye hebel hebel, haa intaasaa laga hayaa, waa laga hayaa, heblaaye hebel waa laga hayaa, heblaa adiga lacagtaad meeday anu cidba meli waa halkaasaa la ii saaraa, biyo qabow inta laygu shubaa, gawda layga saaraa, garaac reerkiina.
Mm. Mhm.
Waxaan dhadaa nafta iga saara, reer garaaci maayo.
Waay. Waay.
Siday ii dilayaan, ii dilayaan, ii dilayaan, uurna waa lay habaa, marmar miyir doorsamaa, gebigayguba aan kooma galaa masane hadhow iyadoo la isrushrushaynayo oo biyo afka laygu shushubayo, meesha kulaylka rafaadka ka tagaan yaabisid ayaa maxaan ku dhahdaa indhaha kala qaadaa, reerkiina ma garaacanaysaa.
Waay. Waay.
Maalintii dambe wuxuu igu yidhi halkaa istaag, waan ku tooganaya. Waan istaagay, waxaan ku yidhi itoogo.
Waay.
Qorigii buu iigu dhuftay ciidda ninka ee Liibiyaanka ahaa, deetana indhaha ciidda iga gashay, meel kasta iga gashay, waan dhacay.
Waay.
Markaas adigu casarkii oo kalean haddana miyirsadayo, way arkeen dee inay iga go'an tahay inaa maxaan ku dhahdaa aana cid wacanin.
Waay. Waay.
Maalinta dambe anoo saas oo kale maaragtay u jiifa oo markaa inamo badan baa maaragtay meesha joogayo aad ii caawin jirayo, markay suuqa tagaan, markay baxaan oo lacagta laga soo bixiyay bay igu yidhaahdaan sharaabkii waxa ii soo iibiyaan, cuntay ii soo iibiyaan, waxaan u baahanahay bay ii soo iibiyaan.
Waay. Mm. Mhm.
Markaas dadka waan uga sheekeeyaa ilmahan inuu nin igu soo dafiray, cidna kama qariyo, qisada igu soo dhacday cidna kama qariyo. Qof kasti kii salaam calaykum yidhahda, aniga saaya saasa igu soo dhacday baa idhahdaa.
Waay.
Adigu maalinta dambe inamadii waxay idhahdeen lacagteena u dambaysa aanu dirsanano, waxaanu odhanaynaa waana la dhacay, calaa qof laba laba boqol gabadha aan iskugu ururino oo reerihii la hadalno, qof walba reerkiini la hadal, gabadhaa sida lacag looga soo bixiyo. Iyadoo waayaha la isku ogyahaybaa aroortii dambe telefoonkii soo wacay.
Waay. Mhm.
Garo walaashay unbaan anigu la hadlay, walaashay unbaa telefoonka hayn karta.
Mhm.
Markaasaa laygu yidhi ugaaso ugaaso ugaasa la rabaa.
Mm.
Markaasaa la ugaasa la rabaa, haa ugaaso waa lagu rabaa, waan yaabana tolca maanta ayaa ku rabaa.
Mm.
Telefoonkii baan qabtay, saa ii war ugaasa, see tahay?
Mhm.
Waaba ninkaygii hore, jacaylkaygii, ma fiican tahay, sidee tahay, ka war xaaladaha.
Waay. Mm.
Markaasaan ku yidhi xaaladaydu halkaasay maraysaa, Liibiyaan tegey, warkayga waad la socotaa soo maaha, inaan uur leeyahay waad la socotaa soo maaha, inuu ninkii igu dafiray wax kasta waan sheegaya, maba qarin karaba, inaan uur leeyahay waad ogtahay soo maaha, in ninkii dafiray aan guursaday waad ogtahay soo maaha, maaragtay noloshayda waad ogtahay, xaaladayda soo maaha.
Mhm. Waay. Mm. Mm.
Markaasuu igu yidhi imisaa lacag kugu baxday, imisaad u baahan tahay, maxaad rabtaa, wax kasta oo aad u baahato oo kugu baxaya anaa diyaar kuula ah.
Mm. Mhm.
Markaasaan ku idhi lacag intaasaa layga rabaa, biil imisaa meesha la qaataa, iska daaw.
Mhm.
Haddana igu yidhi waxaan doonaanaa kuu soo diraya lacagtii.
Waay.
Isla markiiba lambarkii ku soo diray. Lacagtii markuu soo diray wuxuu iigu soo diray $500. Wuxuu igu yidhi waa biilkeeda shantaa boqol.
Hay.
500-taa waa biilkeeda. Marka jacaylkaygu Telesomtu ka shaqeeya, shirkadda Telesom buu markaa dadka madaxda buu weliba ka mid yahay.
Waay. Waay.
Habeen iyo maalin waqtigu jaanis helo maalin oo dhan ee maxaan ku dhahdaa telefoonkaas uu khadku iigu jira wuu igala hadlaya.
Mhm.
Marka dambe way ka qaadaan telefoonka, keen keen, dad baa dadka soo wacaya keena.
Mhm.
Oo wuxuu yiri waa ka yidhi telefoon ha loo soo iibiyo, $500 ii soo dir la yidhi telefoon qof magaalada u baxaya telefoon ha soo iibiyo. Telefoonka moobilka waa la ii soo iibiyey, waa la ii keena.
Ah. Waay.
Markii la ii keenay maalin iyo habeenba khadkaasuu ku jiraa, maalin iyo habeen wuu ila hadlayaa, maalin iyo habeen halkii baan ku jirnaa, noloshu sidii weeyaan, lacagtuu ii soo diraa, wax kastuu ii soo diraa. Yacni anigiibaa dadku igu sii daba noolaayeenba, dadka qaar dee aniga iga sii liitay, marka hore anaa ugu liitay.
Waay.
Waxaa dhacday markaa marka la soo fadhiisto banaanka ee la qadaynayo ee cuntooyinka la cunaba, waxaa la yidhahdaa qof walba wuxuu yidhahdaa anigu waata la yidhahdaa anigu halkaasaan iska socda, anigu halkaasaan u socdaa. Anigu marka la weydiiyo la yidhahdaa xaggaa u socotaa, Talyaani unbaa idhahdaa, Talyaani meelna uma dhaafay.
Talyaani meel looma dhaafisid?
Waay.
Haa, meel looma dhaafayo. Maxaa rabtaa? Waxaan rabaa inaan ninkii adduunkaan ugu jeclaa mar keliyaan ka soo kaxaysto, markiiba dacwoodo.
Mm. Waay.
Waxaa dhacday markaa adigu markii dambe iska soo baxnay. Anigu sidii uur u leh ayaan soo baxnay.
Mm. Mm.
Sidii anoo uur leh markaan soo baxay jaajarka, anoo sidii uur leh baan soo baxay. Waxaa dhacday markaa oh, waxaa dhacday markaa waxaan nimi Talyaaniga sidii ku imaanay. Talyaaniga markaan sidii ku imaanay, dadka qof kasta laba laba cisho, saddex saddex cisho, afar afar cisho joogin. Anu Talyaaniga baa markaa ku hara.
Waay.
Naa Talyaani meel la jooga maaha, naa iskaga soo baxna, maxaad ku harsaa? May baan idhi, lagama yaabo. Talyaani markaan saa u imaaday, qof waliba meeshuu u socday ayuu aaday. Anigu laakiin Talyaani baan iska dhiibay. Halkii baan joogay.
Waay.
Halkii markaan joogay ayaa waxaa dhacday, waan la hadlay, waxaan ku uri waa nabad tegay, Talyaani baan jooga.
Mm. Mhm.
Ma nabad tagtay? Haa, alxamdulilah. Xale ma seexan, xaloo dhan waxaan tukanayay salaatuleyl in Ilaahay baddaa kaa badbaadiyo adiga intii Islaam idinla socotaba. Marka haddaad nabad tagtay, waan seexanayaa, maanta shaqo ma tegayo oo maxaan ku rahdaa, xaloo dhan walahi waan soo jeeday.
Ah.
Alxamdulilah haddaad nabad tagtay, lacag baan haddeer kuu soo dirayaa, bacdina waan seexanaya, bacdina fiidkan kula soo hadlaya.
Waay.
Waayahay baan ku lacagtii buu iisoo diray, dhar baan iska soo iibsaday, waxbaan iska soo bahalkiyeystay, aniga gabdhaha kala israacnay. Waa soo noqonay.
Mm.
Adigu halkii baa maaragtay aan ku dhalay Talyaanigii. Halkii baan gabadh yar baan dhalay, anoo gabadheeda iska haysta oo maaragtay, laakiin nin baan qortay markaa.
Mm. Waay.
Ninka ilmahana in la igu dafiray, ninkii aan adduunka isku jeclayna inuu maaragtay jiro oo igu yiri ilmahaaga iyo kharashkaaga iyo wax kasta ee maaragtay anaa qabo kaa bixinay. Adigu sidii wax ay ahaayeen baaban u sheegayba.
Waay.
Sharcigii baa laysiiyey. Sharcigii markii laysiiyey, inantaydii yarayd sanad iyo bar ii jirto, dacwadii baan markaa idhi ninkaygii baan soo kaxaysanaya.
Mm.
Okay, dacwadii baan sidii ugu furaa.
Waay.
Dacwadda haddaba intaan u furin baan ku yidhi, dhegeyso xabiibi, hee, anigu waxaan doonayaa Talyaani intaanan ka tegin marka hore in adiga Yurub ku keeno.
Mm.
Maxaan ku idhaahdaa, anigu noloshaas aan soo maray adiga dartaa baan u soo maray.
Mhm.
Adiga ilow aan ku iloowi waayey, jacayl aan kuu qabay, maaragtay wixii dhace way dhaceen, qaladna kuma lihid inaad guursato, laakiinse anigaba noloshaydii kharibantay.
Mhm.
Baxdaan rabaa.
Waay.
Diyaar baan ahay buu yidhi xabiibi.
Mhm.
Waayahay, sidii wuu soo baxay. Wuxuu yimi Nairobi. Nairobi hawshii wixii markaan uga bilaabay uu dhamaystay, wuxuu igu yiri marka la ii yeedho ayaan maaragtay ku soo noqonayaa.
Ah.
Mar haddaan shaqo iyo hawl aan ku jiro, inta hawshaasi dhammaanayso shaqadeeda marba fasax baan ka qaadanayaa, markaa waan noqonaya. Haye baan ku yidhi, sidii buu ku noqday. Waxaa dhacday wixiiba markaan u dhameeyey, fiisihii wixii u soo baxay, markaa wuu soo baxay.
Mm. Waay.
Markuu soo baxay buu yidhi, dhegeyso haddaba, intaana soo bixin waxaan rabaa dee sideen reerkiini haddana intaan ugu tago kaaga doonaa, soo sidii uun odhan samayn maayaan.
Waay.
Waxaan ku iri waxaan samaynaynaa, adoo halkaa jooga ayaad odhanaysaa gabadhii isiiya, hadday diidaan innaga isguursanayna.
Mhm. Ah.
May buu yidhi, reerkiinu hal mar inay ku meheriyaan oo kuu duceeyaan baan rabaa xabiibi anigu.
Mm. Waay.
Adigu waa yahay. Waxaa dhacday fiisihii gacanta ku haystaa markaa.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday reerkaygii buu la hadlay, wuxuu yidhi waa ninka caynkaa iyo caynkaas ahaa, anigu maanta waxaan idinka rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba gabadhii ugaasa ahayd, aniga gabadhaasi waan isjecel lahay, mar horead ii diideen, maantana diyaar waxaan ahay inaan guursado, isiiya gabadha, hana igu diidinina.
Ah. Markaa naagtii uu guursaday aawe?
Way joogtaa.
Way u ogolaatay inuu soo baxo?
Wallaahi anigu iyada kama waraysto naagtaadi meeda Iyo xaggee joogtaa iyo maxay ma kuu ogashaa kama wareysto.
Waay.
Isaguna wax dhibaato ah uu markaa ii sheegtaa ma jirto.
Waay.
Waxaa dhacday markaa reerkayagii soo inay isiiyaan may ahayn intaas oo jeer dhibaataday ku dhacday, wax kasta way ogaayeen, xaaladeeday la socdaan, ninkan inaan maaragtay isaga dartii wax walba u sameeyey way la socdaan. So marka inay markan isiiyaan ma ahayn oo weliba iyadoo nin khiyaamay, weliba thank you naqalula, oo weliba iyadoo nin khiyaamay, weliba nin xumeeyey, weliba maanta gabadh aanan ahayn ee gabadh inta qudbasire lagu gusto uur ku yeelatay aan waxba inay garca haysato aan dhaamin baa marka ahay.
Haa. Haa. Mm. Markaa ma ogyihiin inaad ilmo dhashay reerkiin?
Haa, walaashay baa u sheegay soo maa, way ogyihiin wax kasta way ogyihiin.
Haa. Waay.
Bes waxay yidhaahdeen, waryaa, adoo naag qabin ayaan gabadheeda kuu diidnay, adoo maanta naag qabo reera leh ku dhoofi maysid oo maaragtay gabadheeda maantana dhoof baad ku gashay, kumana dhoofasid, ammaana noo sii.
Waay. Mm. PC ba waan haystaa muu dhaho. Waay.
Aniga dhoof waxba ugama baahni, maaragtay waxaan dhoof uga baahanahay male.
Mm.
Gabadhaas maaragtay haddii ay gabadhiini tahay iyadoo Liibiya ku silcasa heerka maanta ay maaragtay Ilaahay ka sokow lacagtii Liibiya anaa u diray, wax kasta anaa u diray.
Mm.
Haddaan adduunka rabo anigu gabadheyna yaa waxaan jacayl ahayn oo aan ka rabaa ma jirto.
Haa. Mm.
Haddaan adduunka rabo anaaba maaragtay dar Ilaahay ku caawiyey iyo inaan gabadhaan jeclaa ay tahay maantana balanbalsan oo halkaa ku dhibaatoonaysa oo maalin kasta la garaaco lacagti loo haysta iyadoo xaamila.
Haa.
Marka anigu gabadhiina waan rabaa, ma isiiseen maya ahaa inaad ku dhooftaad rabtaa dee anigu fiisii waaban haystaabe, anaaba nacayaba iyadoo naxaaskayga ahayn oo xalaal ii ahayn inaan markaa aan aan maaragtay u tago anaaba diidaya, ma fahanti?
Waay. Mhm.
Gabadha ma ii xalaalaynaysaa?
Mhm.
Waxaana kuu xalaalaynana male, haddaad doonto ilmihiina adaaba ka dhalay, aflagaadi dee waaba la soo aflagaadeeyeyba.
Waay. Waay.
Waxaan ku wuu soo baxay.
Mhm.
Markuu soo baxay wuxuu sameeyey hoteel buu degay. Hoteelkii markuu degay waxaan ku idhi halkan iskama dhiibasid oo maxaan ku dhahdaa faro ma lihid, waxaynu teganaa dhankaa iyo Skandinavianka.
Waay.
Marka dhankii baan imaanay. Dhankii markaan imaanay ee aan isdhiibay ee maxaan ku dhahdaa ayuu yidhi anigu isla kaa dhiibi maayo.
Waay. Waay. Haye.
Maxaa dhacay iskula kaa dhiibi weyday? Waxaa dhacay anaa kuu sheegaya, horta balaan iska nasanno.
Mhm.
Waa iska nasanay, halkii baan bahalkeenay, halkii baan iska joognay aniga nateedii yarayd. Deetana waxaa dhacday wuxuu ii keenay lacag 16,000 oo dollara.
Mhm.
Wuxuu yidhi ka soo qaad inaad iga iibisay,
Waay. Waay.
inaad hee booskan iga iibisay ka soo qaad,
Mhm.
intii aad hawl gashay, intii aad dartay inaad isoo kaxaysa halkaa u joogtay, wax kasta maaragtay 16,000 waxaad u qaadataa xaal boolojiis. Aniga reerkiinu haddaynan ikaa siin lagama yaabo inaan kuu soo dhawaado.
Mm. Mhm.
Maca salaama, isdhiib adigu.
Waay.
Lugahan qabsaday, waxaan ku may ha iga tegin, waa kan may waan ku caawinayaa oo meelaan kaaga tegaya male, laakiinse maanta haddii reerkiinu mar saddexaad ii kaa diiday wax halkaa rajo ah oo iiga muuqata male, kumana qudbasiraysanayo, mana aaminsana qudbasiraha.
Mm.
Reerkiinuna ma aragtay markii hore lacag iyo waxbaa laygu xukumay, maantana anoo wax kasta iyo adduun haya ayay haddana ii kaa diideen, shaqsi ahaan ayay ii neceb yihiin. Marka dee gabadh reerkoodu neceb yahay, gabadh dee reer baa laga doontaa oo lagu qabaaye, dee haddaan lagu meherin oo walaayada lagugu soo wareejin dee wax hagaagaya male. Marka walaal macaani iga raali noqo, anigu kuma xumayn, mar walba wanaagaagaan jeclahay, mar walba horumarkaagaan jeclahay.
Waay.
Lacagtana waa xaal iyo bolojiis, kaba soo qaad inaan maaragtay kaa iibsaday oo kale, inagu kala wad. Ninkii banaankaasuu igaga baxay.
Adkaatay. Waay.
Xaaladdu markay halkaa marisay aniga xaaladdu way igu adkaatay. Reerkayga ma garaaco, salaamu calaykum ma idhaahdo.
Waay.
Waxba kuma idhaahdo. Yacni telefoonkoodaba haddaan soo xasuusto, oohin iyo cadha i qabanaysa markaas.
Waay.
Waxaa dhacday halkan aan ka soo booday waa
Kii mee gabadha dhalay?
Salaam calaykum isagaa soo yidhaahdaba. Ana ma idhaahda maalintii igu dambeysay yaa dhalay markii igu yidhi baa igu dambeysay.
Waay.
Waxaa dhacday markaa maalinkii maxaan ku dhahdaa aabahay horta sidii anagan u wada hadlin. Salaam calaykum sana soo oran ana aan diba u dambaysa reerkayga salaam calaykum oran.
Mhm. Mhm.
Ayaa maalin maalmaha ka mid ah aabba xanuunsanaya la hadal laygu yidhi telefoonka weliba afka layga geliyey mid walaasha igu tiri. Igu yidhi aabo markuu aaba igu yidhi markaa waan ooyey.
Waay. Mhm.
Markaan ooyey uu aabo aabo laba jeer igu yidhi markaa waan ooyey.
Waay.
Markaasuu igu yidhi aabo may maqashaa masaan ku yidhi haa waan ku maqlayaa.
Waay.
Markaasuu igu yidhi aaba cafiya saamax.
Hee. Imise sanaa ka soo wareegtay markaa?
Sharci baan qaatay oo reerkayga salaam calaykum dambe ma odhan waxaa ka soo wareegay 7 sano.
Walaahi ka cafida. Kaasi in la cafiyo miyuu astaahilaa? Soo qora. Waay.
Aabo aabo markuu igu yidhi markaa waan ooyey anigu. Dibna umaan guursan maxaan ku dhahaa nolosheydaan iska watay waan iska shaqaysanayay inantaydii waa 9 jir mise 10 jir maxaan ku dhahdaa nolosheydaan iska watay hablaha yar walaalahay baa ila soo hadla laakiin hooyada iyo aabahay midna salaam calaykum ima soo yidhaahdo.
Waay.
Ana ma idhaahdo. Deetana markaasuu igu yidhi aabo aabo laba jeer markuu yidhi markaasaan ooyey. Markaa u dareemay inaan ooyey markaasuu igu yidhi aabo ha ooyin iska kay cafi aabo cafiya saamax aabo waan kuu soo ducaynayaa.
Mm.
Deetana intaan maaragtay oohintii isku celcelinayay aan hadli kari waayey aabahay telefoonkii waa la isku buuqbuuqay naftii baa ka baxday.
Mm. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Naftii markay ka baxday maxaan ku dhahdaa aaba naftii ka baxday la isku buuqbuuqay telefoonkii baan iska dhigay.
Waay.
Waxay ii noqotay haddana murug. Aabahaa maxaad hal mar haya u oran weyday? Maxaad u degdegi weyday? Maxaad hal mar haya ugu degdegi weyday? Hadduu ku maqli lahaa isagoo niyadiisu fiican tahay buu dhiman lahaa. Habeen iyo maalin isla sheekaysi baan markaa haddana bilaabay.
Waay.
Adigu aaskii iyo wixii markii iska dhammaaday ee maaragtay gogashii la laabay ee maxaan ku dhahdaa la iska samray ayaan markaa hooyadii la hadlay. Waxaan is idhi hooyadaan ayaan dhimanin idinkoo xaaladii aaboo kale ku kala jira.
Waay.
Hooyoy aniga waad xumayseen laakiin cafi saamax cuqdad nafsi bay igu rideen.
Mm.
Caruurta gabdhaha inta kale mid kasta markii la soo doonay weligeed uma idin diidin. Aniga intaasoo jeer baa laysoo doonay ayadoo nina xumeeyey oo ilmo maaragtay aan maaragtay sharci saxa ku dhalan anoo haysta oo isoo doonay anigoo maaragtay uu maaragtay i caawiyey anoo Liibiya jooga oo habeen iyo maalin laydilo i caawiyey.
Mhm.
Intaa kuma idin ixtiraamin. Mar saddexaad bii soo doonay ma idin ixtiraamin waad aflagaadayseen ilaa aniga baad i aflagaadayseen. Marka aniga cuqdad baa idinka qaaday. Aabahay maanta anagaan wada hadlin intaasoo sano ayuu dhintay. Aanan maaragtay isagoo islam ku cafin doontaa mise kumay cafiyin ayaabuu dhintay.
Mhm. Mhm.
Waan ka qoomameynayaa. Hooy macaaney cafiye saamax. Maxaan ku dhahdaa adduunkan waaba intaas wax lagu sii maaragtay murmo iyo wax la isi sii raacraacaya ma aha. Adigu hooyo way iska ooyday waxay igu tiri hooyo iska raali ahaw. Aniga hooyo waa isku oyni markaa. Hooyo inaad noo timaadaan rabaa.
Mhm.
Anu markaa ma raba inaan u imaado inaan arka toona laakiin caafi iyo saamax keliya inaan isniraahno oo hooyadayna sidaa iyo anagu hooyaday aanu ku kala dhimano ayaan nacay.
Waay.
Insha Allah waan idiin imaan doonaa. Waxaa dhacday markaa anoo halkii iska jooga hooyo waan kuu soo ducaynayaa guurso hooyo guur ma raba baan kuuri guurkii waad ii kharaadhiseen noloshii waad ii kharaadhiseen waxaan guur aan rabo ma jirto.
Mhm.
Yaa wax guura ma raba muhiimaddu waxa weeyaan aan iscafino isuna soo ducayno ii soo duceey ana waan idiin soo ducaynayaa.
Waay.
Lacag baan diray waxaan ku iri hooyo aabahay maaragtay lacagtaas waxna xashka ugu dar waxna masaajidada markaa la dhisayo qabyada ugu dar.
Mhm. Waay.
Marka intaa kadib hooyo $500 baa markaa bishii u diri jiray. Waan salaami jiray markastoo aan jaanis hayo waan la hadli jiray walaalahay waan la hadli jiray wixii waxtar iiga baahan wixii xanuusta Waan tari jiray, laakiin hooyo maalin kasta iyo mar kasta ay tukato waxay ku tiraa: "Hooyo, mar kastaan tukada waan kuu soo duceeyaa, hooyo waan ku baryayaa, guurso."
Waay.
May hooyo baan ku dhahdaa, guur uma baahni maanta, guur uma baahni, gabadh yar baan haystaa, gabadheeda yar Ilaahay barakeeyo, waxaan u baahanahay markaa ma jirto.
Mhm.
Markaa hooyo hooyo waxaa markaa ku ballan qaaday markii dambe inaan xajka geeyo, aan hooyo u soo xajino, aabana u soo xajino, hooyana soo xajino, aniga iyo inantayda yarna siday u aragto.
Mhm. Mhm.
Waa iswada raacnay. Wiil walaalkay baan kuri: "Hooyo soo kaxee." Way soo raacnay xajkan.
Mhm.
Marka aniga hooyo waxaygu iskugu imaanay
Waa.
xajka. Markaan iskugu imaanay waa iska cimre, waa iska xajinay, halkii baan iska joognay. Xajkii markuu noo dhammaan rabo ayaa maalin maalmaha ka mid ah anagoo hoteel wax ka cunana
Mhm.
ayaa waxaa arkay een, nin aan rabo ayaa maalin maalmaha ka mid ah anagoo hoteel wax ka cunana
Mhm.
ayaa waxaa arkay ninkii aan jeclaa iyo xaaskiisii oo wada socda.
Tii wadankii.
Kii wadankii kii aan soo kaxeeyey dee, isagii xaaskiisii.
Maxaa tii wadankii joogtay?
Haa, cimro xajkii isku aragnay.
Adkaat. Waa.
Wuu noo yimi, salaamu calaykum markuu i arkay. Anigu markaa waxaad moodaa in waran wadnaha la iga taagay mar aliya markaan arkay. Cuntaan cunayayoo waan gargariirayoo qaadadii baa iga dhacday oo gebigayga waan khalkhalay oo hooyadoo igula bisinka maxaa kugu dhacay hooyo?
Waa.
Ayuu halkaa ka soo kacay, salaamu calaykum, calaykum assalaan. Hooyadii baa saa salaam calaykum assalaan.
Mm.
Haye hooyo, waan ku salaamay, sideetiin? Haye ugaasu, see tahay? Markaan damcayna saa u eega baa lilmasaa iga soo daadatay faradhadhadhadhadhadha ilaa iyo cunahayga saa u martayoo jirhkaygiiba qoysayba. Markaasuu igu yidhi: "Maxaa walaal kugu dhacay? Bisinka, subxaan Allah, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan kuri: "Walaal, waxba iguma dhicin." Adigu waan ooyey, waan iscelin kari waayey.
Waa.
Markaan ayuu maxaan ku dhahdaa telefoonkaagii ugaaso ii qor. Telefoonkii baan u qoray. Wuxuu yidhi: "Dee waan isla soo hadlanaa insha Allah." Markuu arkay xaaladaydu halkay maraso uu xaaskiisiina adigu marka hore wuu qoslayo xaaskiisa inuuna baro xaaskiisa.
Waa. Mm.
Marka markiiba hadal buu u sheegay ku sii jeeday arkayay yacni inuuna baro miyuu rabay. Arrintii adigu way qasantay. Hooyo waxay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa u oyday?" Waxaan ku iri hooyo waxay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa u oyday?" Waxaan ku iri: "Hooyo, intaas
Waa. Mm.
tan iyo secondary-ga markaan dhameeyey jaamacadda ii diideen ilaa maantadaas isku si baan u jecelahay, hal maalina muunaa
Ha.